Dowladnimada Soomaalida markay dhalatay, baahiyaa jiray oo la arkayay oo u baahnaa markiiba, cid kastoo dowlad noqoto, ama Cabdirasaaq ha noqoto ama mas'uuliyiin hogaankii kale ha ahaadane, cid kastoo xilka markaa timaada ama door yeelan karta, waxaa soo baxay baahiya u baahan markaa in wax laga qabto si degdeg ah. 60kii baan dowlad noqonay, kasoo baxnay gumaysi. Gumaysigaas oo ilaa ku dhawaad qarni dalka dul yaalay, waxaa kasoo horreysay inaan ummad iska maaragtay reer u badan, reer guuraa oo tabartoodu ay yar tahay, awood kartida dowladnimada ay u qabaan ama ay ka qabaan ay aada u yar tahay, dhaqaale ahaan oo aada u hooseeya, qaybsan mujtamac ahaan, qaybsan oo si hoosena u qaybsan, gumaysigii u yimidna uu sii kala qaybiyey. Xaalad noocaas ah baa xorriyadda lagu qaatay. Marka xaaladdaas marka xorriyadda lagu qaatay, waxyaalaha marka baahiyaha ay u baahan jawaab degdeg ah mas'uuliyiinta uga baahan, haddii la yar soo koobo, waxaa lagu soo koobi karaa saddex qaybood. Kow waa socio economic development, oo dadkan maaragtay in xaaladooda nololeed iyo ijtimaaci in kor loo qaado, in la hinjiyo, meel hoosay joogeen in lasoo hinjiyo, oo hawshaas maaragtay xagga dhaqaalaha iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo in wax laga qabto oo la hinjiyo aad bay daruuri u ahayd, baahi markiiba muuqanaysay bay ahayd. Qodobka labaad oo muuqanaya wuxuu ahaa mujtamacan waa la gumaystay, ha la gumaystay waa la qaybiyey. Haddana qaybintaas marka la qaybiyey oo gumaystayaashii kala duwan ay qaybiyeen, waa dowladnimadii la qaatay ku dul dhisantay, oo laba gobol oo kamid ah gobolladii shanta ahayd la qaybsaday, gumaysigu qaybiyey, baa midoobay oo dowladdu u samaysantay. Saddexdii kale waa maqan yihiin. Marka mujtamacii Soomaaliga guud ahaan hoggaankiisii waxaa marka u ahaa awlawiyaadka ugu jiray waxyaalaha ay Mudnaanta la siinayay in dadkaas sidii loo macnaa dadkii Soomaaliyeed si dowladnimo mid ah loogu sameyn lahaa.
mudnaanta la siinayay.
Waa the Greater Somalia mashruuca waa maqal, waa mashruuca maqlaysaan. Qodobkaasna daruuri ah oo shacabka dankiisana wuxuu ka laga maarmaan, meel kasta ha joogo, ama Ethiopia ha ka tirsan banaha ku dhex jiro, ama Kenya ku dhex jiro, ama Djibouti ha joogo, baahidaas mujtamacu ay wada qabeen, hogaankuna uu ku khasbanaaba inuu ka jawaabo baahidaas. Qodobka labaad uu ahaa. Arrinta saddexaad marka oo iyana waxay ahayd labadan gobol ee isu yimid ee ay dowladdu hadda u abuurantay, dhan British Somaliland ama waqooyi waxaa ka jira nidaam Ingiriis baa xukumay, baa soo xukumayey muddo aad u fara badan. Systemka u dhisan, ama luqad ha noqoto, ama dhaqaalaha lacag ha noqoto, ama muxuu ahaa institution sharci judiciary-ga, muxuu ahaa garsoor ha noqoto, Waxaasoo dhan waxay ku dul dhisanaayeen nidaam ka duwan nidaamkii xaggan koonfurta oo marka Talyaanigu Ka jiray.
garsoorka. jiray.
Labadaas marka gobol ee midoobay waxay u baahnay dowladnimadooda in la mideeyo, iyadana hawl culus oo u baahnayd maaragtay luqadii muxuu ahaa in la bedelo ama la mideeyo, muxuu ahaa institution. Marka arrintaasna waxay u baahnayd iyana in macnaha hawl culus oo shaqo u baahan oo maamulkii markaa yimid inay wax ka qabtaan ay ahayd. Qodobka saddexaad oo isna wuxuu ahaa mujtamaca Soomaaliyeed ha la gumaysto, gumaysigaasi iyagoo marka hore reer miyiga reer reer u kala deganaa, 100 sano ku dhawaad oo gumaysi jiray ku jiro, oo sii inta Talyaanigu intuu hor dhex joogana waa kala qaybinayay, Ingiriisku intuu la joogana waa kala qaybinayay. Kala qaybintaas baa haddana iyagii oo ay sii kala qaybsan yihiin oo usii kala yihiin muxuu ahaa waxaas. Marka waxay u baahnaayeen, marka waxaa la rabay in dowladda si ay ugu dhisanto in dadkaas qarannimo loo abuuro, in la isla raadiyo, nation building waxaana sida casriga loo yirahdo, in qarannimadoodii dadkan muxuu ahaa wax midayn kara, weel wada qaadi kara, inay is qaadan karaan, iyadana in laga shaqeeyo hawl sahlan ma hawl culus bay ahayd. Saddexaas hawlood baa meesha yaalay oo aan isleeyahay waxyaalaha ay lagama maarmaanka ahayd cid kastoo timaada inay wax ka qabtaan xilligaas. Hadda welina waa taagay, inta weli hadda waa taageen maanta aan hadlayno midhaa.